Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan Bulsha TV, kusoo dhawaada barnaamijyadii aanu ku eeginay masiibadii dabka ee ka kacday suuqa weyn ee Waaheen. Si haddaba arrimahaasi wax badan looga barto, islamarkaana dadku ay wax badan u fahmaan dhibaatada uu keenay masiibada dabkaasi xoogga lahaa ee ka kacay suuqa Waaheen toddobaadkan aynu soo dhaafnay, waxaa maanta barnaamijkaasi inoogu martiya oo halkan aqoontiisa iyo cilmiga uu u leeyahay arrimaha dabka inooga warrami doona Injineer Axmed Cabdi Daawud, oo isagu ah injineer aqoon sare u leh arrimaha dhinaca masiibooyinka Alla inaguma keenay dabka. Sidee looga bixi karaa? Sidee wax looga baran karaa? Maxaa keenay arrimaha dabka nooca intan leeg? Arrimahaasi waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan aanu waraysiga kula yeelan doono Injineer Axmed Cabdi. Marka hore kusoo dhowow, injineer, Bulsha TV. Muxuu yahay dabku? Marka hore dadka Ramadaan kariim.
Raxmaan raxiim. Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Horta halkan waxaan kala qabaa oo waqtigan aan uga faa'iidaysanayaa sidii dadkuba wada yidhi ama maaragtay tacsidii la siiyey dadkeennii iyo ummaddeenna hantidii badnayd ee halkaa inagaga baabaaday ee ka gubatay. Waxaa kaloon doonayaa inaan uga faa'iidaysto halkan yani sidii wanaagsaneed looga howlgalay min madaxweyne ilaa qofka u yar, sidii loo dadaalay dadka reer Somaliland, sidii qaadhaanka loo ururinayay iyo dadaalka weyn ee lagu jiro, waanaynu ka soo kabanaynaa insha Allahu tacaala. Intaa haddaan ka gudbo, Cumarow, waxaan la yidhaahdo dabku waxa weeyaan chemical reaction ka soo noqda markay saddex substance ama yani saddex walxood isku tagaan. Waxa weeye oxygen iyo fuel iyo heat. Waxa weeyaan waa hawada oo oxygen nooca noqonaysaa iyo cunto oo cuntadiina waxa weeyaan ama waa dareere ama waa solid oo waa wax fadhiya ya ama waxa weeyaan ama waa gas oo waa wax hawo oo kale ah, oo sida tan LPG ga la yidhahdo in cuntada ku karsano kalabada iyaba waa cunto. Waxa weeye iyo heat oo waa xaraarad, waa dabka kuleylka. Marka saddexdaa waxlood markay isku tagaan ayuu dabku samaysmaa. Haddii saddexdaa laba ama mid la qaadi waayana, dabku wuu dhimanaya. Waxaa la yidhahdaa dabka markaas sidee loola dagaalamaa? Waa starvation iyo smothering iyo cooling. Haddaan biyo ku shubo oon qaboojiyo, waxaan ka qaaday meesha xaraaradii, kuleylkii, soo maha? Dee dabka u dhimay. Haddii aan starvation ku sameeyo, waxa weeyaan waa macaluulin, tajawuc bay fadhiga noqonaysaa. Wixii cuni lahaabaan hareerihii oo dhan ka guray, sida qaabaadka marka la dagaalamayo kale, hareeraha wuxuu ka cuna hadduu waayo, dabkii uu bakteeya. Waa ko smotheringkii waxa weeye iyana haddii hawada aan ka xidho iyana oo oxygen waayana uu bakteeya. Marka horta dabka sida loola dagaalamaa waa sidaa.
Waaga waynu ku dambayn doonaa. Axmedow, muddo dheer ayaad ka soo shaqaynaysay, shahaadooyin badan ayaad ka haysataa arrimahan fire-ka ee xagga dabka. Maxaa sababay ayaad is leedahay dabkeeni xoogga weynaa ee ka dhacay suuqa Waaheen muddo yaroo kooban inuu 4 kilomitir oo isku wareega oo suuqa Waaheena inuu daqiiqad keliya wada gaadho? Bal maxaa keenay arrimaha noocana?
Arrintaa, Cumar, aad baa loogu yara dadku ugu yara confuse ka qaadeen, way ku yara dawaqeen. Waxa weeye, Cumar, horta waxaa jira hay'ad la yidhaahdo safety and fire, labadu ma kala maarmaan, waa mataano. Waxa weeye waxaan odhan karaa waxaa maqan hay'adda la yidhaahdo safety-ga. Sababtu waa maxay? Safety-gu waa ka hortagga dabka. Fire departmentka marka la yidhahdo, maasha Allah, Axmed Maxamed Xasan saaxiibkay, ninkaa oo nin badan wada shaqeynay, waa hay'ad buu sameeyey, waa taa loo aayay maanta. Walow maaragtay intii hore dadku waxaanu aqoonin dee waa cadow. Waxaan Hargeysaan ku dhashay, weligeed ma yeel.
Asaasi hay'adan damdamiska dhibaatooyin badan baa lasoo maro, dadku way diidanayeen, aqoon baa may lahayn. Maanta maxay tartabaad is leedahay?
Waa taan sheegayo. Waxa weeye Hargeysaan ku dhashay, waxa weeye weligeed ma yeelan waxa la yidhahdo fire department ama fire service. Waxa weeye Axmed markii uu sameynayey, waxa weeyaan dadku mu fahamsanayn bade looma baahna, ma maxay yani ayay ahayd. Laakiin maanta waa taa loo aayay, wax bay qabatay. Waxa iyana haddaba la mid ah hay'ad taa ku kabanta.
Halkan kaa dhexgalma soo wada shaqaysan taliya?
Waanu soo wada shaqeynay, waxaanu ka wada baxnay college. Waxaa raggii nasiibka wada helay baanu ahayn. Weliba in badan buu iiga horreeyey, wuu igu soo dhaweeyey halkaa, aniga wuxuu yahay xataa macallin wax baran ka
Halka ka soo wada barateen, Axmed?
Wada shaqeynay dowladda Imaaraadka, Das Island, jasiirad la yidhaahdo oo meel aad u bam ah, yani batroolka badoo dhan meel ka soo baxo, airportkii, accommodationkii, tawaangidii, masanacyadii batrool, yani meel aad iyo aad laba meel iyo badh yani khatara.
Oo maaragtay ay shirkadda BP leedahay, British Petroleum ay lahayd. Marka dambe Imaaraadka la wareegay ayaanu halkaas ahayd. Marka almuhim waxa weeye maanta waxaa loo baahan yahay hay-adda safetyga oo aanay kala maarmin. Tan Axmed iyo groupkiisu shaqo wanaagsan bay qabtaan, waanay qabteen. Waa firekii bay baktiyeen, way tegayaan iyagu, laakiin waxaa ka horeeya, waxaa ka muhiimsan safetygii. Safetygu muxuu qabanayaa? Wuxuu training garaynayaa dadkii oo dhan, wuu wacyi gelinayaa, inta training garaysan buu register garaynayaa.
Markaa fire wuxuu noqonayaa security xaggii dabka?
Maya, maya, wuxuu noqonayaa safety. Waxaa la yidhahdaa safety department. Waxaa la isku daray imika, berigii hore waxaa la yidhahdaa imika health and safety and environment. Saddex inta groupkaas oo dhan baa la isku wada daraa. Waxa weeye siday maaragtay organizationadu yihiin, soo maha bottom to top? Markaad doonayso waraaq inaad madaxweynaha u qorato, xagga hoose ka bilaabantaa ilaa dee wasiirka, wasiirka ilaa madaxweynaha. Tan si markii ila waa badbaadadii dadka. Adduunyada waxaa ugu qaalisan nafta bani aadamka. Number two waxaa noqonaya propertyga, xoolaha. Marka waxa weeye adduunka waxa weeye, marka waxaa la sameeyey si ay wixii degdeg u gaadhaan organisation walba, hadday company tahay iyo hadday shirkad tahay iyo hadday dowlad tahay. Madaxweynaha ninka ku xigaa waa HSE advisor oo noqonaya safety advisorkii, si markiiba ninkaasi warkii u gaadho ciddii ugu sarreysay. Anu soo noqdo, Cumarow, teenan waxa weeye dabkii ka dhacay halkaa. Waxaa jira yani marka hore waxay ahayd bambay dadku dul fadhiyeen. Suuqa Hargeysa ninkii garanayaa, waxa weeyaan laba sekadood oo iska soo horjeeda. Labadii sekadood ee iska soo horjeeday nin waliba bakhaar buu karaystay. Bakhaarkii uu karaystay alaab buu hordhigay oo isagu uu leeyahay, ku soo waray albaabkii. Kii kale xaggana alaabtiibu ku soo waray. Halkii bartankana waxaa laga kareeyey dad kale. Maxaa ku xiga? Bac baa la isugu xidhay labadoodii, oo bacdaa casbaa ayaa isugu xidhan hawadii markaa oo kor u taagan. Qoryo yaryar oo aada u dhuudhuuban oo aan dabka xamili karinna waxaa looga dhigay, iyo jiingado yaryarna dusha sare. Waxa weeye intuba waa petrochemical ya bacdan yaree casi waa batrool. Imika haddaan 10 litir oo batrool qaado oon dhulka sidaa ugu shubo, min halka u horeysa ilaa halka dambe, kabriid markaan ku qabto, bul hal mar buu odhanaya, oo flash pointkiisa waxaa la idhaha ayaa degdegada markiiba basraca. Haddaan qoryo isdaba dhigo, waxay qaadanaysaa muddo inta uu dabku halkii u dambeysay gaadhayo. Marka waxaan petrochemicalka ka samaysani ee bacahan la isugu xidhay, maaragtay, sekadaha iska soo horjeeda ayaa waxay sameeyeen horta dabkii iyagaa dabka dedejiyey. Wind directionka, dabayshuna way caawisay, oo dabayshiyo xoogina.
Dabash ma sii caawinaysa?
Way caawisay markiiba, leena waan igan kule batroolkii dhulkaan ku shubay haddaan kabriid qabasiiyo, second buu ku gaadhay xagga u dambaysa.
Ilaa intuu gaadhay.
Markiiba. Tanina bacdanina waa batrool. Bacdan aad arkaysaa casi dadkeenu garan maayan. Bacdaa in aad looga digtoonaado weeye. Bacdii maxay ku xigsiiyeen? Waxay ku xigsiiyeen bahal la yidhahdo dallaayad. Dallaayadaasina waxay ka samaysan tahay cotton. Cottonkii wuu culus yahay. Markuu ololu go'o, dhulkii waxay ku dhacaysaa halkan hoose. Maxaa halkii hoose yaalla? Tu kaloo bacas ay ku duubeen oo kabaa. Sida dabku usii kala xoog weyn yahay ayay usii kala gubteen, leanna waa materialka dhulka taalla ee gubanaya, muxuu ahaa, radiationkiisa ayay usii kala maaragtay dabku usii kala gubasho badnaa. Degdega waxa keeneen, Cumarow, waa dabayshaa xoog ahayd iyo bacda casee koono walba laysugu xidhay. Haddaan yar ku noqdo, waxaa jira, waxaan dhegaystay laba nin oo ah matalan safetyga marka laga hadlayo. Laba nin baan dhegaystay oo dadkii halkaa maaragtay goobjoogga u ahaa.
Ka hadlayay.
Ka hadlayay. Nin waan electrician. Ninkaasi wuxuu igu yidhi, waxa weeye salaan baan qaatay, xadhigii baan ka jaray dabkii oo halkaa ka soo baxaya. Markaan arkay dabku markuu soo baxayo gudaha ka ololay, wuxuu ka soo baxayaa jiingada iyo gidaarku halka iska haysta waa kow. Hadday daaqada jiraan, halkaasuu ka soo dolashanaya.
Famuleerka.
Waa maleedhka. Waxa weeye haddii inuun intii joog, wuxuu yidhi markaa ninkaa electricianka dabkii uu jaray, kii kalena waan taagnaa buuri. Waxaa noo yimid, waxaan ula hadalnay qoladii fireka. Eeg, mudday qaadanaysaa. Firekii baa yimid. Inankii fireku gaadhigii meeluu soo mariyi waayey, wuu noo yimid, haddana dib uu lugayey. Haddii ay intaas ninuuni ku jiro maaragtay safetyga xun ka yaqaanaa, markiiba waxay samayn lahaayeen fireka markay la hadlaan, intay sallaankaa qaataan bay xadhkaha ka jari lahaayeen connection dhan isugu xidhan labada sekadood.
Dalaayadaha.
Dalaayadaha
iyo bacaha iyo bacahan cascas.
Bacdan cas isugu xidhan labada sekadood. Dalaayadan cas dalaayadaha iyo bahashan cas, alaabtan la soo talana way durkin lahaayeen. Dabku wuxuu cuno ayuu waayi lahaa. Dabku bilaa raashin waynagii nidhi ma soconayo.
Ma soconayo.
Markaa raashin waxa weeye adigoo waraabe ari buurbuuran intaad u naaxisay meel u fadhiisiiyo yidhi dee dhex gal. Waxa weeye dabkii kii qoslayuu soo dareeray, dabeetana qaqaqaqaqaqaq, dabaylna uu helay, wid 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 wid, wakaa magaaladii dee aafeeyey. Marka hadday inuu ka haystaan fikrad.
Oo safety departmentku uu shaqeeyey xaggeenna, dadkaa wuxuu ka dhaadhicin lahaa dabka sida loola dagaalamo ama sida loo kala qaado. Waxaanina mabay dhaceen. Sababtu waxay tahay, waxa weeye dowladda hoose advisorkeedu markuu la hadlo dadka, waa loo yeedhi lahaa si sistema, waxaa induction course baa la siin lahaa ama safety course. Qof waloo baayac mushtariya markuu halkiisa ku noqdo isagoo fikraddii ka duwan, wallahi wax bamaynu dul fadhinaa, at least dareensan Ayuu miino ayuu ku noqon lahaa.
Miino.
Markaa sababta keentay dabku inuu deg deg u fido, Cumar, horta waa taa.
Jirtay guryaha qaar waxaa la yidhi meelo badan, iminka guryo badan waxaa jira meherado iyuu ka badbaaday, waxaa jira meelo badan oo uu dabku ka booday. Meelaha sagbadda ah ee waxaa jira bakhaara sidoodii subaxii hore markuu waagii baryeen salaadiis wax tukanay, bakhaara sidoodii, laakiin albaabkii u gubtay, dabku meeluu ka soo galo qaar waayey. Marka waxaa la yidhaahdaa guryahaasi qaar baa iyagu sadaqadii bixin jireenoo halkaas way ka badbaado. Arrimahaasi bal ka waran.
Waxa weeye, Cumar, waxa weeye marka laga hadlaayo maaragtay waaqaca iyo waxa dhacay, kuu kala sheego. Waxa eeg, saddex dariiq weeye. Si fiican baan ugu aqaana meesha. Marka dariiqan u sokeeya la galo, waxaa lagu iibiyaa kabo. Ka bilow min halka u sokaysa waddada soo saaran ilaa masaajidka, kaba isdaba yaalla. Kabahani waxay ka soo noqdeen waa petrochemical. Kabahan Chinese laynoo Petrochemical waxa weeye xashiishkan batroolka ka hadha, waa rabadh, waa taayirro oo kale.
Maxay ka samaysan yihiin?
Waxaan taayirada laga sameeyey rabadhka, kuwaasaa meeshaa buuxa. Laba markuu dabkii qabsaday, markaa kabihii way Qayb weyn bay ka ahaayeen.
Qayb weyn bay ka ahayn kabuhu.
Sababtu waxay tahay dabka waxaa la radiation. Radiationka waxa inta adigu jirsan karto kuleylka xaraaradda halkaa ka socota. Waa nin waraaqa yar lagu horgubay iyo nin lagu horgubay taayiro, 10 taayiro, dee isku mid maaha dabkii ka xaraaradii. Marka waxa weeye nimanka halkaa dariiqa wadada lagu iibinaya taayiradu, kabuhu, waa nin taayiro lagu horgubay oo kale, dabkii uu ku raagaya. Waxaa jiray suuqii uu yaalay kaarbadada, waa petrochemical. Kaarbadadan soo noqday, sitaaradaha suuqii lagu iibinayay. Bal hadda, Cumar, aad ugu fiirso, waxa weeye dhulka ay alaabtaasu taallay way ka dab culays badan tahay meelaha kale. Aqaladanu dabka ka booday waxa weeye matal Sheekh Dirir oo kale office buu ahaa. Dee wuxuu u diiday hortiisa aqal bacno kumuu xidhin, kumanuu xidhin in la hordhigo kaba iyo taayirana muu ku hortuulin, ee wuxuu ka ilaa war ofiiska dambe looga soo galo u baneeya.
Dabku markaa ma wuxuu cuni waayey?
Wuxuu cuni waayey, wuu ka dab yaraanayaa. Ninkii taayirada is hordhigay ee shanta taayir ee googo'an intuu isku duloliyey ololiyadii, wuu ka dab yaraanaya.
Fooqi caga weyne isaga.
Fooqa caga weyn oo kale. Waxa weeye dabka hadduu xaggaa kaga gudban yahay ama aanu isaga hortiisa waxba dhigin, aqalkii ku xigay markuu dabki yimaado halkan soo gaadho, dee haddaanay bici ku xidhnayn ama wax kaloo connection ugu sameeya aqalkan kale, dabkii ma soconayo. Dabku wuxuu laba xaalo ku socdaa. Gidaarkan inoo dhexeeya aqalkan haddii taayir ku gubanayaan xoogii, dabkan kale xaggan kale ka istaarmaya oo gidaarkan kale uu ka istaarmaa dee masaacada dabadeed. Laakiin haddii wax fudud uu haysto markiiba cuni karo, degdeg buu dabka u soconayaa oo degdeg buu u cararaya. Markaa fooqa caga weyn oo kale wuxuu ka ilaaliyey hortiisa in la dhigo wax iyo in aqalkan ku xiga ay wax isugu xidhnaadaan. Markaa gidaarkii markuu soo gaadhay, dee dabkii dib uga noqday. Waxaa kaloo dheer, matalan isaga bakhaarkiisa waa xagga hore, xagga dambe ofisyo. Ofisyadii ma laha gidaarkaa, xataa hadduu xoog soo kululaado dee dabu meel ka soo bilaabmo, leen ofiskii wax waliba way ka fog yihiin. Laakiin gidaarkii markuu shelf yaallo ee waraaqana yaallaan, bul dabkii wuu soo qabsanaya.
Wuu soo qabsanaya.
Oo sidaa weeye siduu dabku bicihii oo kale ay ku xidhan yihiin, Waxay ka wey.
Ama ay bicihii oo kale ay ku ay ku tallaalan yihiin. Xaggii iminka waxaad arkaysay dabka inuu aada habeenkii markuu dhacayay, dabku wuxuu boodayay kolba xawaaro dheer ayuu jirayay. Wixii laamida dheer ee wadnaha bartamaha magaalada Hargeysa koonfur ka ah, laga soo bilaabo fooqa City Center ilaa xaggan soke ee ay ku jireen meheradaha kasoo horjeeda ugu toosan Telesoomta dhinaca koonfurta, sekadaasi wixii xaggaa ka ah dabku intaasi u haystay. Maxaa wareeg ma la odhan karaa xaggii kooraankii? Marna dadku may odhan arrintaasi ma laga xakameyn karaa xagga kooraanka dadka dabka?
Waa su-aal wanaagsan, Cumar. Waxa weeye horta waddada waa sidaan kuu sheegay, waddadan u soo sakaysa waxaa yaalay taayirada iyo kabaha. Taayirada waxaan u leeyahay waa kabaha taayirada ka samaysan. Markaynu eegno waddo kalaa ka baxda halkaa, ninkii Hargeysa, reer Hargeysa uu garanaya. Waddadan markay way kala baydhaayo, mid waa taxir hadhuudha geli jirtay ee halkaa maaragtay indho deera bakhaarkiisa iyo kasoo laabata, way xidhan tahay daimka, waana gubashada ugu badan. Waxaa jirta wadda halkaa marta oo sekada aad sheegayso sii jeedkeeda iyo sariibadii u dhaxaysa ahaan jirtay meesha hudheeladii la odhan jiray degada, taana waxaa la isugu xidhay bacdii oo kale. Waa meel aad u cidhiidhiya. Iyada maxaa yaallay? Waxaa yaallay cosmetic, waa petrochemical iyagu. Waxaa yaallay cadar, waxaa yaallay saliid, waxaa yaallay egada. Saliidan waa markay dabku qabsato wax flash pointkeeda unbaa culuse, Haddii dabku qabsado way ka daran tahay batroolka iyo waxna way ka culus oo lamaba baqtin karaya. Baldadii markaa sekada dheeree sidaa u taalla, sekada kale sidaa marka city centerka iyana ka soo gashay ilaa dooxa ku socota, taa waxaa yaallay subag, xaydh, eegada saliid, waa suuqii cuntada lagu iibinaya serviceska ahaa, dhar huudheyda, eegada iyadana wuu kasii dab culus tahay oo iyana sidii
Muxuu dabku cunayay?
Raashin badan uu ku nagaanayaba Ayay u diyaariyeen.
Ayay u diyaariyeen.
Tan ilaa city center qabanaysana waa batrool chemical, waan kuu sheegay, waa cadarkii baa yaalay, waxaa yaalay waxaan dumarku cosmetic ay soo mariyaan, waxaa yaalay saliida, waxaa yaalay sabiib, waxaa yaalay de wax nooc yani wax wada noocaas oo midhan.
Cunto la cuno.
Cunto la cuno, soo ma markaa dabkii waxa uu ku nagaanaya, macnihii waxa weeye xaraaradii radiationkii uu sameeyey Bakhtiintiisa maaha, iyo dee areadii buu ayuu markuu ku nagaado dee kulaylinaya, markuu ka kulayliyo kulaylkii waxaa dhaafi ayuu meel kale kasii qarxaya.
Bakhtiintiisu adkaanaysaba. Meel kale
Markaa ta keentay meeliba meeshay ka alaab adag tahay eegata sida u kala yaaleen dariiqa. Waxaan ku waxa yaalay kabo, kaana waxa yaalay cosmetic iyo waxa kana waxa yaalay kaarbado. Waxaan eriyeyna waxay dabaysha iyo bacaha isugu wada xidhan ee connectionka ah iyo dhar, soo maha, bundadihii oo duuban oo iyagana laftooda kuwii dee laga sameynayay sitaaradaha iyo waxaan oo kala. Markaa dabku sidan u raacayo, waxaa la dhahdaa dabku markuu yar yahay, eeg, wax hadduu dabku markuu safetyga barayay, maxaan ku uri labadii nin u horreeyey hadday garanayaan maan ku uri waxay Ayuu ka kacay.
Meherad xidhan ayuu ka kacay dabku Maalin Jimcaha.
Horta taa weli warkaynu haynaa waa kanuun, waa baadhistiina, waa sida laii sheegay way socotaa. Waxa weeye meheraddaa wixii yaalay iyo halkay dabaysha ka helaysay ee dabka intaa in leeg inuu socdo kicisay in la baadho aad bay u baahantay. Marka waxa weeye aqalkii mar haddii xidhan yuu qufulan yahay, dabkeedu waa inuu yaraadaa, wuu qiiqi un gudaha uu ku rushoobaya, laakiin dabku inaa gudaha halkaa u soo baxo ilaa uu dabayl helo ma soo noqonayo. Taa baadhis gooniya bay iyana leedahay, waana lagu jiraa sida la ii sheegay bilxaqiiq. Laakiin waxaa meesha taalloon in wax laga barto dadkeennu maanta siduu dabku ahaa maaha kana awliyaa iyo kana hebele. Waxa weeye inay dadku bam dul fadhiyeen, waxaan koosgareynayna uu yahay dabaysha xoogga ah ee xoog u socotay iyo bacaha connectionka ay isugu xidheen iyo alaabta ay bartanka dhigeen ee dabkii uu ku sii raagayo, uu raqayo, uu cunayo, dabeetana dee meesha dabkii la joogsan maayo. Marka dhibta waa
Si waxaan oo kale aanay inoogu iman masiibadan dabkee kale, Somaliland ganacsigeedii, dad badan oo ganacsata oo reer Somaliland uu khasaare aan la soo koobi karin oo 2 billions cagcageenaysa ayaa lagu sheegay arrintan. Si aanay waxaasi inoogu dhicin, Axmedow, ma aaminsantahay dhammaan shirkadaha dalka ee leydhka bixiya ee Somaliland in ay safety ahaan dhulka hoostiisa mariyaan, maadaama aad muddo dheer ka soo shaqaynaysay? Ma fiicantahay arrinta noocaasi?
Cumarow, odhan shirkadaha leyrhkoon maaha. Horta hawshu waa hawl inoo wada taalla. Waanu ognahay Somaliland waxaynu inagaa dhisanay dhulka markaynu soo gallay siduu ahaa foolxumadiisa, maantana siduu yahay, maasha Allah. Haddaba waxa weeye nolosha waxay kuu biiraaba dhibtiisa wuu wataa, waa inaad ku tala gashaa. Barwaaqo kasta iyo khayr kastoo kuu biira dhibtiisa iyo mushkiladiisa u wataaye, dee waa inaad ku tala gashaa. Haddaad iska seexato uun maxay ma soconaya. Waa kow. Maanta ma joogno, maanta waxaynu khasaarnay 1 million, aqal quraa gubtay. Aqalkii wuxuu ina khasaariyey sidaa laynoo sheegayo 2 billion. Sidan khasaaraha loo sheegayana inta uu ka badan yahay in baan ku daraya ee maaragtay guddiyada iyo cid waliba markay hadlayso waxay odhanayaan 1 million, 1 billion and half to 2 billion, way ka badan tahay. Saacadaha man hourska ahaa, saacadihii la shaqaynayay intay soo saarayeen maalintii meheradaha imika xidhmeeye dee ololeeye khasaaruhu gaaray, maaha inta gubatay uun iyo xoolahay naga burburay. Maxay soo saarayeen maalintii? Dowladda intee income ka soo gelaysay? Dowladda hoose intee imika cagaf iyo shidaal ku wadaa? Dowladda sare intay kharash gelinaysaa? Biliis ilaaliye iyo nidaam ilaaliye aynu kharash gelinayna. Maalin walba waa in la qoraa damageka iyo kharashka aynu bixino, waa intaana in lagu daraa. Waxaan anigu qiyaasaya halkaa laga leeyahay million and half iyo 2 billion, anu waxaan leeyahay 4 billion kama yar khasaaraha aynu soo gaaro. Sababtu waxay tahay maalin walba dowladdu budget bay bixisaa, askarta, ciidamada, ciidan ilaalinaysa, shidaalka, dowladda hoose, cagafyada, dadka taagtaagan.
Lama fadhiisan, hadh iyo habeen rag baa taagan. Arrintii waxaad moodaaba in marka hadallada aad yaro eegegto in la yaro siyaasadeynayo. Aqoon badan baad leedahay, waxaad soo jeedin lahay?
Waxa weeye taa waxa weeye hay dambayso. Waxa weeye iminka marka waxa weeye horta damage-kan intaa uu ka badan yahay. Waxaa la doonaya haddaba mar haddii nimcadii iyo nidaamkii uu yahay sidaa, hay-adda aan kuu sheegaya la yidhaahdo HSE, matalan fire department, fire departmentkii maasha Allah Axmed baa inoo asaasay, way socotay, waana inoo shaqaysaa. Axmed shaqadiisii wuu gutay, wuu baktiyey, dab uu noqday, wuu tegey. Yaa haddaba ciddii dabageli lahayd ee dadka training gelin lahayd ee dadka wacyigelin lahayd ee dadka u sheegi lahayd khatarta ee waxaan siduu yahay fahamsiin lahayd ee dadka register gareyn lahayd?
Wacyigelin.
Yaa u baahan in wax la baro? Marka sida imika aad ii sheegtay oo kale, qolada leydhka Safetyga waa inuu la hadlaa oo u yimaadaa matalan, oo matalan marka loo yeedho iyagii la fahamsiiyaa dee khatarta ay leeyihiin. Saddex daba u dambeeyey aad baan maartay, waa shaqadaydi, waxaan aad baan aan u interest gareeyaa. Saddexdii daba u dambeeyey, hudheer makhaayadda dhakhtarka la yidhaahdo Alxayaat way gubatay, way ka Axmediya way baktiinayeen habeen. Waxaa jirta madrasada Salaama meesha ku xigta oo mac masaajida oo hablo wax ku baranayeen oo iyana gubatay. Iyo tan saddexdaba sida igu maqaalaha ah wuxuu ahaa short light ka kacay. Waxa weeye in dib loogu noqdo, Cumarow.
Baaritaan.
In dib loogu noqdo nin walbo baaci mushtariya iyo meel walba iyo office walba iyo meel walba ama xafiis dowladeeda ama meel walba ahaadee, xadhkaheena dabka in dib loogu noqdo, qof professionala in uu shaqadii dib qabto. Waa kow. Waxaa la yidhaha stapler. Dabka mar hadduu dab dhaco iyo ma short badhan iska jiraa baa jira, wuu yaalla magaalada, waa buux. Dadku intaa in lagu sameeyo weeye. In yaroo reer miyiga intaad u yeelato inuu xadhka kuugu duba dib maaha. Taa in dib lagu noqdo horta waa mid. Hay-adda safetyga lagu sheegayo waxaan dabagasha ee dadka training garaysa ee dadka wacyigelisa, waxa weeye wixii dhaca way baadhaysaa iyadoon cidna haamgareynayn. Waxaa la qaadayaa wixii dhacay, dadkaa lala wadaagaya, waa loo sheegaya, waxaa la leeyahay waxaa iyo waxaasaa cause gareeyay. Jaraa'idkaa lagu soo qoraya, TV-yadana siyaasadun ku foogan ayaa la leeyahay, loo sheegaya, la leeyahay war dadkii u sheega waxa dabkaa halkaa ka dhacay cause gareeyay, sidaas sida kuwa kale ay wax ugu qaataan. Kaalmaha batroolka siday maaragtay ay u yihiin in dib loogu noqdo. Baladaday waxa weeye waxyaalo khataroo baran oo tan ka badan oo khasaare intan ka wadanayna keeni kara ayaa inoo yaalla. Marka hay-adda safety departmentka ama dadka aqoonta u leh safetyga waa lagama maarmaan. Waxaan aad u bogaadinayaa nin ka hadlayay habeen hore oo la yidhaahdo Axmed Gahayr. Environmentka ayuu bartay. Axmed wuxuu kala hadlay dadka waxaan waa petrochemical maaragtay gubtay, waa sun, waa runtii. Hadday biyaha raacaan maanta ama haddii aan laga digtoonaan ama sidaa looga xidhay aan looga xidhin, halka lagu aasayaa meel hoose aanay noqon, waxay noqon cudur aan weligeena inaan ka bogsan baa ayaa laga qaadaya. Taana Qashinkii ka hadhay iyo bacaha iyo balastiga iyo balcaha iyo balastiga meel lagu xakameeyo.
Dabka qashinka ka hadhay miya?
Sida Axmed sheegay, ninka environmentka muqadaskii 100% baan ku raacsanay. Dadka waa in laga xakameeyaa biyo hadduu roob doo, waqtigii roobka inagu soo dhow, waxaa imika wasakhadaa ka gubatay meesha ku harsan waa inaanay doox raacin si aanay biyaha u raacin. Haddii kale waxayna gaadhsiinaysaa yani damage tan ka sii daran. Marka taana insaaf looga qabto wey. Waxa weeye waa hawl inoo wada taalla, qolada laydhka, qolada batroolka, qolada kaalmaha, qolada bacadlaha, meel walba, iskuullada, jaamacadaha, dadkeenna wacyigelin badan In la sameeyo oo dadka maaragtay fireko bal at least wuxuu yahay.
In la sameeyo.
Dee maanta may dhacdeen, Cumar, khasaarahaasi saddexdaa inana u horreeyey. Haddii miduun intaa in yar ka fahamsan yahay, halkaa ay taagtaagnaayeen iyo qolada fireka ama baabuurka cas sugayaan, xadhkahanay ka jiri lahayn, connectionka iskugu tallaalayaan. Waad gartay soo ma? Marka horta taa in laga howlgala inaad waa lagama maarmaan, waana wax loo baahan yahay.
Waxaan jeclaan lahaa, Axmedow, maxaynu gebagabadii barnaamijkan aanu ku eegayno dhibaatooyinka, muxuu yahay dabku, maxaa sababa, maxaa lagaga bixi karaa, maxaad soo jeedin lahayd gebagabo adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan Bulsha TV, in tallaabooyinka qodobka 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 la qaado siiro kooban?
Very good. Horta hawshan waa hawl inoo wada taalla. Waxa weeye dalka waynu wada dhisaynaa, dowlad iyo shacabba. Waxa weeye waxaa la yidhaha safety ama nabadgelyada cid waliba waa ka mas-uul, dowladda mas-uulka maaha. Everybody, the safety is responsible. Waa mas-uuliyad ayaa ka saaran. Marka cid lagu hadlayn karaa horta ma jaalo, laakiin maxaa laga rabaa? Gaadhgarayn dowladda in la gaadhgarayo, inaynu si dhaqsaa u abuurno hay-adda la yidhaahdo muxuu ahaa safety department ama HSE iminka ayaa la yidhahdo, health and safety and environment. Waa lagama maarmaan. Taasi waa qodob yana. Waxaa taalla markay qoladaa abuurmaan waxay soo jeedinayaan adeeg, waxay soo jeedinayaan ama wacyigelin. Yaa u baahan in la training gariyo? Waxbaa dhacay, matalan baabuur hays jiira had iyo goolala waad aragtayo. Waxaa la yidhahdaa baabuur weyn oo booyada iyo baabuur ka yimid ciidamada soo dhameeyey muxuu ahaa trainingkii ayaa halkaa isku galay. 19 aaskaynu ka soo qayb galnaa oo quraan baynu war dhammaynay. Maaha sidaa. Waxaa loo baahan yahay waxaan failureka xaguu ka yimid in la baadho. Ma weatherku ahaa ayuu ahaa, bay'aday ahayd, ma darawal xumay ahayd, ma garasho la'aan bay ahayd? Tiyo cidna la eryanaynin. Marka wixii soo baxaan waa in la saxaa. Sidee loo maxaa la odhanayaa? Matalan in inamadii darawaliinta ahaa training dambe la siiyo iyo wacyigelin eegada. Marka sidan oo kale waxa weeye in la yaa u baahan in la training gareeyo qoladaha laydhka. Qof waloo laydhka ka shaqeeya basic fire fighting waxa la yidhahdo waa inuu qaataa. Number one, ciidankoo dhan basic fire fighting waa in la siiya, qayb kastuu yahay, military, police, asluub, nooc walba waxbuu ka qaadanaya. Markaa dadka eeg, inamada jaamacadaha basic fire fighting course khasab waa in la siiya. Maxay wada noqonayaan dadkii? Dad wada alert ah. Hadday wax dhacaan intaan fireba iman, ka hortagaa ka fiican muxuu ahaa baktiinta dee. Ayuu qofkii markiiba degdeg maaragtay action sameynaya, wixii ayuu ka badbaadiyay dee ka hortaga ahaa. Markaas aynu taa u gaadhno, Waxaynu u baahannahay wada shaqayn iyo inaynu maaragtay nolosheennii maaha tii berigii hore Hargeysa afarta xaafadood ee yaryar ahaaye, maanta balaayiintaasay noqonaysaa iyo intaasoo milyan, 5-taa milyan. Anigu waxaan ku qiyaasaya 5 bilyan, odhan maayo 2 milyan iyo wax laga sheekeynaya leanna waa maxay dowladda inta maanta kharash Ma noqonayso.
Billions ma noqonaysaa?
Waxa weeye Man powerka maanta dadkii shaqaynay, nin walba intee soo geli jiray inka markuu ama dowladda noqoto ama dowladda ha ahaatee.
Waa lacag ka badan. Malaayiin.
Cashuur intee ahayd, intee shaqaynaysay, intee imika haddaba dowladda iyo dowladda hoose lacag ku bixiyaan?
Malaayiin.
Malaayiin. Lacagtaa waa in damage ka dhacay, waa in lagu dara xisaabta, maaha.
Budgetka waa in la geliyaa.
Budgetka waa in la geliyaa, ha. Saasaan
Inaan la siyaasadeenna waad soo jeedinaysa.
Waa taa iyada waxa weeye.
Mar kalead ka hadla. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Injineer Axmed Cabdi Daawud. Waxa uu inooga warramayey aqoonta uu leeyahay masiibooyinka dhinaca dabka, isla markaana muddo badan kusoo shaqaynayey, isagoo halkan inooga sheegay Axmed Cabdi Daawud inay isku jaamacad ahaayeen, isla markaana ay aqoon badan soo wada barteen taliyaha ciidanka damdamiska ee Somaliland, Axmed Sawaaxili, isla markaana halkan talooyin badan iyo hawsha uu qabtayna ku ammaanayey, isla markaana sheegay inuu isagu ay ka soo baxeen kaalintoodii sida uu Axmed sheegay. Aad bay u mahadsan yahay. Dhinaca kamarada waa Ridwaan, habeynta iyo isku dubariistu waa Ridwaan, soo jeedinta iyo waraysiguna waa Cumar Cali iyo Axmed Cabdi oo idin leh barnaamijka mid lamid intaanu dib idinku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waajib baynu qaban aad iyo aad.